Dagaalku waa sii baahayaa, dabku meel walba waa gaadhay, magaalo una gaadhin oo deegaanka Axmaarada ma jirto. Kulli calaa xaal kaasa.
Dhiseye ka war.
Magaalada Dhisiya xalayto waxaa ka dhacay qarax, maxaa la dhahaa, istishhaadi miyaa la yidhahdaa? Shabaabka isku qarxin jiray soo mahay dadka horta.
Waxaa gaadhay Qarax gaadhiyaasha.
Ya. Barakadii baa gaadhay, barakadii baa gaadhay. Soomaaliya xaruntii gobolka marka xalayto waxaa la isku qarxiyey kii Garsoorkii ama maxaanku idhaahdaa tuqaadigii ama guddoomiyihii maxkamadda gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo gaadhigiisa qarax loogu xidhay ama loo hoos dhigay, bug bay tiri.
Garsoori. Soo wax ku cusub Etoobiya ma?
Waxaa un la yaab noqonaysaa markii aynu aragno ruux axmaarahoo isqarxinaya inta bahasha isku soo xidhay sidii raxan weynti.
Ya.
Sidii raxan weynti.
Iyaga bisa isqarxiye.
Saasaa lagu yiri. Yani deegaamada Etoobiya waxaan ku arkay taariikhda markii iigu horreysay sitey uu dhashiika saaran yahay.
Sitay maxaa la dhahaa?
Gaadhi sitey noocan madax karnoosha la yidhahdo, soo ma arag?
Ha, wakaas ma qaadi.
Sitey manool, sitey manoogta la yidhahdaa.
Ma qaadi karaa?
Maca bahashii tugtugta, bahashan soo ma arag, saddexda lugood leh oo dhashiika saaran yahay oo markii la ridbo afka dhiganaysa, Debra Taabuur meel.
Oo may in jihada ay Etoobiya qaadato oo baabuur qaraxyo la isugu xidho oo magaalooyinkii bajaajta yareeda la raacaya dhashikayaal la isu saaro oo ay sidaa u olosho, jiha noocee ay fafaalaheedu u muuqdaan?
Fafaalo aada u wanaagsan weeye. Waa guul iyo horumar Etoobiya ay gaadhay. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinka in aada loogu dagaalamo, magaalooyinka, magaalooyinka.
Ma ka bixisa dagaalka magaalooyinka?
Ya, maya, magaalooyinka in aada loogu, magaalada haddaan lagu dagaalamin dhib ma dhicin. Waka ilaa magaalada si fiican laysugu rafto eeg oo Nimba galaan waa inay kusoo dhammaadaan magaalooyinka.
Dameeraha kuu raba.
Muhiimaddu eeg, magaalooyinka waa in laisku wada dubto. Annagoo marka naga magaalooyinka waa isku dubanay, soo ma ahayn? Magaalo dhexdeeda Soomaalida ayna ku dirir ma jirto, inta badan baadiyaha kuma dirirta Soomaalidu. Hadda ilaa shan lix magaalo waa lagu dhex dagaalamayaa. Dhesiya waa lagu dhex dagaalamayaa, meesha la yidhaahdo Weldiya waa lagu dhex dagaalamay, waa la kala qabsaday. Maxaan ku idhaahdaa to Debra Taabuur waa lagu dhex dagaalamay, waa la kala eriyaday. Gondar waa lagu dhex dagaalamay, Baxardaar waa lagu dhex dagaalamay. Laakiin waxaan rabnaa mataqaanaa in dhulka laysu dhigo bahashi waaweyneyd. Taa kale Abiy isagaa isabranaya, diyaaradda meeshan loogama baahna. War madaafiicda goobta iyo taangiyada iyo maxaan ku idhahdaa alaabta waaweyn baa la rabaa inuu sii daayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Etoobiya. Dagaallo adag ayaa weli ka socda deegaanka Amxaarada, iyadoo magaalooyinka waaweynna hubka culus laysu adeegsanayo, islamarkaasina gudaha magaalooyinka waaweyn lagu dagaalamayo. Waxaa qarax istishhaadi ah lagu dilay garsoorihii guud ee magaalada Dhisay ah. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkeenna. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Deegaanka Amxaarada iyo Etoobiya dagaalkii ka socday waxaad moodaa inuu maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub uu sii gelayo. Halkee xaal maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum.
Xaaladda guud ee Etoobiya marka yacni hadda la yidhaahdo ha laga sheekeeyo, waa horta yacni dad badani ay aaminayaan ma aha.
Ko.
Yani marxaladda deegaanka Axmaarada iyo kan Oromadu ay ku sugan yihiin guud ahaan, yacni deegaanka Axmaarada iyo dhulkan ay Oromadu degto iyo deegaamadaasoo dhan marka la fiirinayo, waa deegaamo dhammaantood wada holcaya. Holaca dagaalku maalinba meel buu taagnaa ama kolba deegaan ama meel buu soo marayey. Yani hadda waxaad moodaa taraqii wuu wada gaadhay.
Waa isu hulaaqday.
Miyi iyo magaalo meeshay dooniba ha noqotee. Taariikhda waxaan ku arkay markii iigu horreysay Etoobiya, yani deegaamada Etoobiya waxaan ku arkay taariikhda markii iigu horreysay sitey uu dhashiika saaran yahay.
Sitay maxaa la dhahaa?
Gaadhi sitey noocan madax karnoosha la yidhahdo, soo ma arag?
Ha, wakaas ma qaadi.
Sitey manool, sitey manoogta la yidhahdaa.
Ma qaadi karaa?
Maca bahashii tugtugta, bahashan soo ma arag, saddexda lugood leh oo dhashiika saaran yahay oo markii la ridbo afka dhiganaysa, Debra Taabuur meel.
Oo may tunka ku qaataan?
Ya.
May tunka ku qaataan?
Moojiniyo dee tabartii baa xoogaa yaraatay baan malaynayaa. Ayadoo tugtug iyo maxaan ku idhahdaa gaarigaa sitayda ah ay dhashiikayaal iyo siikaawayaal saaran yihiin yaa dalaq laysla soo yidhi magaalada, kaarayaal baa lagu kala furanayaa.
Tugtug dhashiika saaran yahay.
Ha, yaa kaara lagaga furanaya ciidanka Etoobiya. Qabaaladii sidoodii iyagoo ah yaa dhashiikayaasha la wada saarayaa.
Waa taariikhda markii koowaad ee aan si fiican indhahayga yani maaragtay uga buuxsaday Etoobiya oo nin walba gaadhigii uu watay uu qori saartay.
Wuxuu u gooyaba.
Qori technica ah u saartay nooca doonta wada. Ninkii orgi lahaa waa inuu dhashii ka saarta wey, haddii kale barduleel.
Orgigi.
Orgiga haa. Kolley dibida waa saaranayaan, dibida waa ku beerahay ku fashaan, soo maaha? Hadda beero waxaas ma jiraan. Hadda waxa shaqaynaya waa qoriga.
Waayahay, magaalooyinka.
Waxa shaqaynaya waa qoriga. Magaalooyin tiro badan oo deegaanka Axmaarada ah ayaa dagaalku gudaheeda uu ka socdaa. Markaasaa kaarihii iyo beebeegii waxaa ka hor imaanaysa tugtug dhishii ka saaran yahay ama iskaafudhitirii saaran yahay ama bahalkii saaran yahay, way la meeraysanaysaa, xagga unbay ka soo gelaysaa, buruuc markay ku siiso afka yar dhiganaysaa, waa loo kaadin, lama xajin karta bahalkii. Laakiin waxay kolba dhinaca ka soo gashaba kaarihii marka dambe waa la wareegaysaa, iyadaa Iyadaa qabsanaysa, haa.
Saaxada kala bixi.
Sababtoo ah luuqliya isaguna jidkaa weyn mooyaane meel kale ma mari karo. Gaandhariga unbaa lagaga tuuraya, kadibna darawalkii meesha gudaha loogu tegaya. Muhiimaddu marka waxay tahay yacni in nin waliba wixii uu ku dagaalami karay uu ku dagaalamayo. Haatanna gudihii deegaanka Axmaarada iyo kii Oromaduba dabku uu gaadhay goob walba, xanuunkiina la wada dareemay, xiisaduna ay meel fiican marayso oo yani maaragtay lasoo dhaweyn karo.
Waaya, bal magaalooyinka hadda shalay waa inay ka waranay, maxaa ka dambeeyey Waldiye? Maxaa ka dambeeyey?
Waldiya si buuxday u qabsadeen, iyagaa way shaaciyeen. Kolkii hore yani sida aan xogta ku haynay ee dad ku sugan gudaha magaalada Waldiya ay yani sheegeen, waa xarunta gobolka Wagximra baa la yidhahdaa saan jeclahay. Magaaladaas yani sida dadweynuhu kolkii hore ay sheegayeen, habeen hore fiidkiibuu dagaal ka bilowday. Waagu markuu beriyey ciidanka militariga dhinac bay uga baxeen, waa ka baxeen. Kuwii jabhadda marka ka dhex shaqaynayay oo ka dhex socday meelaha xabada laysku tuurtuurayay waxbaa ka jiray. Laakiin si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen shalayto inay la wareegeen magaalada Waldiya, oo magaalo istaraatiijiya oo dhowr iyo toban qalcadood ama saldhig military leh. Okay, dagaalku wuu sii socdaa marka. Durba wuxuu gaadhay maxaa Kombolcha iyo meesha la dhihi jiray xagga Sokota iyo halkaasuu aaday oo hoos buu u dhaadhacay. Meesha la dhihi jiray Sokota marka la joogo waxaa ka kala leexleexdaa wadooyin baa ka leexda. Mid waxay aadaa xagga meeshii magaaladii Lalibela la dhihi jiray, midna waxay aadaa xaggan kale aadaa oo xaggan waxay aadaa meesha la yidhaahdo Goojaam iyo Baxardaar iyo meelahaas iyo aadaa. Marka adigu calaa ayati xaal dagaalku waa sii baahayaa, dabku meel walba waa gaadhay, magaalo una gaadhin oo deegaanka Axmaarada ma jirto. Kulli calaa xaal kaasa.
Dhiseye ka war.
Magaalada Dhisiya xalayto waxaa ka dhacay qarax, maxaa la dhahaa, istishhaadi miyaa la yidhahdaa? Shabaabka isku qarxin jiray soo mahay dadka horta.
Waxaa gaadhay Qarax gaadhiyaasha.
Ya. Barakadii baa gaadhay, barakadii baa gaadhay. Soomaaliya Dhisiya horta waa caasimadda gobolka Wallo. Yani gobolka Wallo waxaan filayaa afar gobol buu ka kooban yahay. Waa Wagximradaas iyo North Wallo iyo South Wallo iyo waxyaalo noocaas ka kooban yahay. Waa afar Wallo waa. Gobol walba yani deegaanka Axmaarada waa sida Goojaam waa afar gobol, yani meesha la yidhaahdo ama afar degmo ama afar gobol, kolba sidii iyagu, laakiin gobol ahaan waxa ay sheegaan waa gobol baa la yidhaahdaa. Gondar waa afar gobol, waa yani waa yani meeshiiba waa afar gobol, waa afartii gobolba marka hal magaala laga xukumaa, yani afarta jiho, west iyo north iyo east iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo south, wax noocaasay u kala dhigaan. Wallo marka waa xaruntii gobolkaas. Xaruntii gobolka marka xalayto waxa laysku qarxiyey kii Garsoorkii ama maxaan ku idhaahdaa to qaadigii ama guddoomiyihii maxkamadda gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo gaadhigiisa qarax loogu xidhay ama loo hoos dhigay, bug bay tiri.
Garsoore. Soo wax ku cusub Etoobiya ma?
Hawa caadi, laakiin wax dunidu hadday Etoobiya ku cusub tahay, Etoobiya kuma cusba, laakiin meelo kale ka soo dhacaysay innagaan ogeyne. Meesha haddii dagaal ka socdo wax walba lasoo adeegsanaya. Marba haddii ay xabada bilaabato wax duuga iyo wax cusub ma jirayaan. Waxaa un la yaab noqonaysaa markii aynu aragno ruux axmaarahoo isqarxinaya inta bahasha isku soo xidhay sidii raxan weyntii.
Ya. Iyaga bisa isqarxiye.
Saasaa lagu yidhi. Dadka isku qarxiya Xamar waa ayo?
Wed waa Soomaali oo dhane.
Ma aha, waa iyaga u badan yihiin baa la yidhi, 90%. Waa iyaga iyo maxaan ku idhahdaa reer Shabeellaha. Oka reer Shabeellaha miyaa taqaanaa? Beelaha Jirar Weyne. Labada qolo weeyaan baa lagu yidhi, labada qolo isqarxisa.
Aada isu qarxisa.
Haa.
Ma jannada dadka ka jecel yihiin?
Kuwa kale haa.
Aynu noqono dhiseye, aanu noqono.
Haye.
In jihada ay Etoobiya qaadato oo baabuur qaraxyo la isugu xidho oo magaalooyinkii bajaajta yareeda la raacaya dhashikayaal la isu saaro oo ay sidaa u olosho, jiha noocee ay fafaalaheedu u muuqdaan?
Fafaalo aada u wanaagsan weeye. Waa guul iyo horumar Etoobiya ay gaadhay. In badanna aan sugayna inay gaadha, haa.
Horumarka dhiigu la socda muxuu ah?
Dee Afrikaba waxaasaa ka socda, soo maaha? Weliba Etoobiya horumarka ugu badan waxaa lagu gaaraa markii yacni dhiig aad u badan la daadiyo. Waka hadda waa dhexaas soo Tigre iyo Axmaare iyo Etoobiya markay dagaalamayeen, yacni meeqaa iska dileen? 2 milyan oo qof ku dhawaad bay iska dileen.
2 sano gudahood.
2 sano gudahood. Dee maxay kasii qaaday? Waxaan horumar iyo barwaaqo ahayn may kasii qaada?
Iyo dhulkii wada gareen.
Ee dhulka wada gareena. Marka inay isdagaalaan, isku baaba'aan, nag ay iska dhigaan waa waxa ummad badani rajaynaysa wey. Rajadaas marka waa rajo aada loo sugahayey, soo yar daahday laakiin rumoobaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa magaalooyinka in aada loogu dagaalamo, magaalooyinka.
Ma ka bixisa dagaalka magaalooyinka?
Ya maya, magaalooyinka in aada loogu, magaalada haddaan lagu dagaalamin dhib ma dhicin. Waka ilaa magaalada si fiican laysugu rafto, eeg, oo ninba uu aqal xidho, xaafad uu xidho, albaab meel walba nin walba gurigiisa uu hortiisa dhigto oo uu yidhaahda iisoo mara malagii galaa, waxa weeyaan wax macnaa ma keenayso.
dameeraha kuu
Etoobiya markii hore, waagii hore markay dirirayso, yani magaala lasoo, markii magaalada lagu soo dhow yahay 10, 15, 20 kilomitr markii loo soo jiro yaa laga bixi jiray. Tusaale ahaan hadda magaalooyinkan oo kale hadda aan ka sheekeynaynay, markay Tigreegu qabsanayeen, waa magaalooyinkii u horreeyay qabsadeen bay ahayd dabcan. Markii dambana xaggaasay ka wareegeen. Markii ay Kombolcha gaadheenna korbay waxay ugu noqdeen Gojam iyo Gondar iyo halkaa iyo dib ugu noqdeen. Marka magaalada markii 20, 30 kilomitr loo soo jiro iyo qoladu kasii baxaysay.
Marka laguma dagaalamayo.
qolada Laguma dhex dagaalamin. Hal magaalo oo lagu dhex dagaalamay waxaan u malaynayaa inay ka jirtay magaaladii la dhihi jiray xaggan Addis Ababa agteeda ahayd, meelaha mid ku taalay yaa ugu dhoweyd magaalo lagu dhex dagaalamo, laakiin magaalooyin kale laguma dagaalamin. Hadda say tahay magaalooyinka laysugu maaragtay yaa laysugu bacaarinaya. Bacaaris miyaa taqaanaa?
Bacaarisa?
Haa.
May.
Hebel waa la bacaariyey weligaa ma lagu yidhi?
May.
Si fiican baa laysugu bacaarinaya magaalooyinka. Waxaana rajaynaynaa hawshaasi inay sii socoto, sida ugu wanaagsan ay noqoto.
Waaya, Tigreegu dagaalkiisii waynu ogeyn, waa kaynu ka warramaynay.
Haddana kii Axmaaradan ka warramaynaa.
Haddana kan Amxaarada. Amxaarada waxaa lagu xaman jiray inay fulaye yihiin. Haddana waxaabad moodaa sansaanku siduu u egyahay inay baradheer yihiin.
Oo indhaha wax kala baxayaan.
Oo indhaha wax kala baxayaan oo baabuurta qaraxyada isugu xidhayaan oo hawsha.
Adduunka fiiri, adduunka fulinimo iyo geesinimo midna ma jirto. Labada qofka waa barasho. Geesinimada waa la bartaa, fulinimadana waa la bartaa. Marxaladaha ku baraya iyo xilliga iyo duruufta lagu jiro yaa kaa dhigaysa geesi. Dad xitaa markii hore fulayahay. Carabtan maxay ahaayeen? Makhluuqaadka Ilaahay dadka ugu geesan bay ahaayeen. Yani dad qori dhacaya afka qabta carab baa jirtay, kuwii Ilaahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka soo beeray. Soo ma garan? Maanta waxaa yidhi daasad hadday arkaan caloosha ka soo dhacaysa qofka carabku, naftaaba ka baxaysaba.
Marka geesinimada iyo fulaynimadu waxay ku xidhan tahay marxaladda.
Duruuftay ku xidhan tahay iyo xaaladda markaa lagu jiro. Ninku hadduu haysto wixiisa oo iska dhaqan yahay, caruurtiisana ay u joogto, maxaan ku idhahdaa, xogaagiisa nolol maalmeedkaana uu helayo, in la qashqashaada ma rabo. Laakiin markii ay kugu soo kadiso adduunyo ee ay ku soo dhowrto, adiguna dhinacaagaad ka dhowraysaa. Marka haddaad haddii adduunya is dhowrtaan, waa isla meeraysanaysaan mooyaane meel loo cararaahay ma jirto weeye. Markaa eeg, qofku inta uu nafta meermeerin kara waa meermeeriyaa. Axmaaro adduunyaa soo dhowrtay oo sideedii ah yaa soo dhowrtay.
Marka waraabadaalay dirirtiisa loo
Waraabadaalay diriirtiisa loo tagaa maahane, weliba falaad xumadiisaa loo tegaya. Way isqarxinayaan mar dhow. Mar dhow axmaaro badan oo isqarxisay ayaan rajaynaynaa inaan aragno insha Allahu tacaala. Oo yacni horta magaalooyinka waa inay soo galaan, waa inay kusoo dhammaadaan magaalooyinka. Muhiimaddu eg magaalooyinka waa in laisku wada dubto.
Annagoo marka naga magaalooyinka waa isku dubanay, soo ma ahayn? Magaalo dhexdeeda Soomaalida ayna ku dirir ma jirto. Inta badan baadiyaha kuma dirirta Soomaalidu.
Magaalooyinka
Magaalooyinka Xamar baa lagu dhex diriray, Jawhar baa lagu dhex diriray, Beledweyne lagu dhex diriray, Kismaayo lagu dhex diriray, maxaan ku idhahdaa, Gaalkacyaa lagu dhex diriray. Magaalaan laisku dhex eriyan male. Laascaanood waa tii ugu dambeysay. Yani dadku markay dirirayaan si fiican u dagaalamaan baa la rabaa. Kuwan ilaa ay ka yimaadaan magaalooyinka oo magaalooyin badanoo dam laga dhigay aan aragno, waxa weeyaan weli si fiican dagaalkoodii ma aha. Laakiin hadda waxaa u hadhay yaaba iska yarba. Hadda ilaa shan lix magaalo waa lagu dhex dagaalamayaa. Dhesiya waa lagu dhex dagaalamayaa, meesha la yidhaahdo Weldiya waa lagu dhex dagaalamay, waa la kala qabsaday. Maxaan ku idhahdaa, to Debra Taabuur waa lagu dhex dagaalamay, waa la kala eriyaday. Gondar waa lagu dhex dagaalamay, Baxardaar waa lagu dhex dagaalamay. Laakiin waxaan rabnaa, mataqaanaa, in dhulka laysu dhigo bahashi waaweyneyd. Taa kale Abiy isagaa isabranaya, diyaaradda meeshan loogama baahna. War madaafiicda goobta iyo taangiyada iyo, maxaan ku idhahdaa, alaabta waaweyn baa la rabaa inuu sii daayo.
Ma isku sii diraysaa adug?
Maya, iskuma sii dirayo.
Ma tilmaamaysaa?
Maya, iyaga isdilay, maxaan iyaga galay? Hadday isdilaan anagoo isu sheegayna si fiican midoonka kale inuu iska celiyo mooyaane. Annaga dhibka annaga hadda kuleel iyo qabow toona Axmaar iyo Oromo midna naguma hayso. Wakaa.
Waay, Jaamac.
Axmaarna waa Axmaaro, Oromona waa Oromo.
Waay, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.